Guddoonka iyo mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka qaatay wejigii labaad ee tallaalka kahortaga COVID-19, islamarkaasina ku qaatay xarunta guud ee Golaha Guurtida Somaliland. Mudanayaashani ayaa saaka mid mid u qaatay tallaalka kahortaga caabuqa COVID-19. Sidoo kale waxaa iyaguna tallaalkani qayb ka ahaa qaar ka mid a shaqaale weynaha Golaha Guurtida Somaliland. Markii ay tallaalkaasi qaateen, Xildhibaan Jirda Siciid ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaalkaasi, waxaanuu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan su-aashaadi weydiisay ka jawaabo, waxa weeyaan tallaalkii labaad baan qaatay. Haa, sidaad u arkaysaba, maalintii hore tallaalkii koowaad baan qaatay, bishuna waxay ahayd 30-kii bishii saddexaad 2021-kii. Maantana 19-kii bishii lixaad baan joognaa. Waxaan qaatay tallaalkii qaybtii labaad. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wax dhibaato iga soo gaadhay ma jirto. Bulshada Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay tallaalka qaybta labaadna qaataan, qaybta hore ciddii aan qaadana ay qaataan. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay marka horraysa, marka xigtana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaariyey qaybtii labaad tallaalkii coronaviruska ayaan u mahad celinayaa, oo lacagtii 18-ka Mey lagu dabaaldegi lahaa tallaalka inoo soo siiyey. Tallaalkan waxa weeyaan waa corona, waa ka hortagii caafimaadka. Waxa weeyaan xanuunkii nagamuu tegin weli, ilaa iminka weli wuu inagu wareegaya, waanu soo noqnoqday. Marka bulshada Somaliland waxaan ugu baaqayaa tallaalkani faa'iido badan baa ku jirta, caafimaadkeenna iyo caafimaadka bulshadeena ku jirta. Tallaalka ha la qaata baan leeyahay.